Ya, asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhowaada. Waa aniga Maxamed Colaada. Dhammaantiin waxaan leeyahay shacabka Islaamka ee caalamka iyo kuwa guud ahaan wadanka iyo deegaankaba ciid mubaarak. Ilaahay bayna waafajiyay bishii Ramadaan ee kheyrka badnayd, wixii cibaade iyo ixsaan ee samayn karnana nagu waafajiyey. Intaa markaan ka baxa kadib, waxaan jeclaan lahaa dadka yar inaan la wadaago marxaladda siyaasadeed ugu dambeysan hadda ku jirno, maaragtay qaskii siyaasadeed ee toddobaadadii ugu dambeysay iyo weliba in muddo aba deegaanku ka bixi lahay oo kolba weji cusub iyo kolba marxalad cusub uu marayay. Waxaan jeclaa markaa dhowr arrimood inaan ka hadlo, ugu yaraan shacabka u ifino waxa socda, waxa soo socda laftigeeda iyo wixii dhacay laftigeeda siduu ahaa. Muddooyinkii toddobaadkii ugu dambeysay keliya waxaa dhacay waxyaalo badan oo maaragtay siyaasadda deegaankeena transformative ah, oo marxaladii marka hore lagu jiray mid ka duwan iyo weji cusub dhammaantood mid walba marka gaar loo fiiriyo keenaysa. Waxaa ka mid ahayd inay xildhibaanadii deegaanku maalin dhaweyd ay kalfadhi lahaayeen maalintii qiyaastii Sabtidii ay kalsoonidii siyaasadeed xukuumadda kala noqdeen iyo madaxweynahaba. Markaan leenahay kalsoonidii siyaasadeed kala noqdeen, waxa weeye laga yaabaa inaan la codeynin oo gacan la taagin oo vote of confidence aan la qaadin, laakiin markay xildhibaanadii aqlabiyadda lahaa ay ka baxeen kalfadhigii socday, haddayna gacmooda ayna ku codeynin, xildhibaanadaasi cagahooday ku codeeyeen, damiirkooday ku codeeyeen. Hase yeeshee waxaa loola dhaco si fool xun oo biniaadminimada ka baxsan, qaanuunka ka baxsan, xadaaradda dawliga iyo hanaanka dawliga ka baxsan. Xildhibaano xasaanad ummadeed huwan baa bud iyo maaragtay qoriga dabadii lala dhacay. Qaar waa la xidhay, qaarna ilaa hadday xidhan yihiinoo dabadeed baa la xidhay waqtigii. Waxaad arkaysa ciidamo booliisoo intay ku gadaaman yihiin "Waad xidhantiin" leh. Halkii caalamka ka dhacdaa xildhibaan xasaanadii huwan in la yidhaha way xidhanta? Jigjigoon bay ka dhacdaa iyo deegaankeenu bay ka dhacdaa. Intaa waxaa ku dheer, xildhibaanada dhibaatada iyo handadaada loo geystay waa la diidi lahaa, waa la dafiri lahaa. Ilaahay laakiin dadka wuxuu ku waafajiyey meel walba caddaynteedii oo audio visuala wareegaysa oo cod iyo muuqaala. Marka waxaan odhan lahaa dadka in yar u mooday in dowladnimadeeni wax ka hadhay ama rajo uun ka lahaa in isbedelkani uu maaragtay caqabadaha haysta intuu ka baxo meesha meel ka fiican looga socdo, waxaan leeyahay intaasaa tilmaan idinku filan. Xildhibaanadii dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka matalayay oo xasaanadoodii huwan ayaa la xidhay, la jirdilay, wadada iyo suuqa la jiijiiday, rag iyo dumar welibaba. Marka taasi waxay sheegaysaa un shacabku inta ay u taalo in iyagu isku tashadaan oo marxaladan sidii looga bixi lahaa ay iyaga shacabka ka timaado. Midna waa mid. Qodobka arrinka labaad ee naxdinta lahay iyaduna waxay ahayd, dhowaan waxaa jiray dad badan oo xoogo kala duwan oo deegaanka marxaladan uu ku jiray in inta laga baxo isbedel maaragtay waaro oo taama looga gudbo doonayo daneynaya baa jiray. Xaflad afuray samaystay inay isugu yimaadeen. Waxaa dhacday aroortii ku xigtay in dhammaan dadkii kasoo qayb galay oo dhan la xidhay. Dadka waxaa ka mid ah activistiyaal baa ka mid ahaa, siyaasiyiin kalea ka mid ahayd, dhalinyar baa ka mid ahayd, nooc walbay lahayn. Qaarkood waa la xidhay, qaarkoodna weli waa la raadinaya. Hase yeeshee waxay dhacday in inta loogu gabado COVID-19 bay xeer jebiyeen ay waxay noqotay in min 30,000 ama 6 bilood in madax furasho loo sameeyo. Nimankaas sidaa sameynaya waa nimanka iyagoo aroortii ku xigtay shiraya, habeenkii ka horreysay shiraya, iyagoon social distancingkii ilaalinaya shiraya, iyagoon gloveskii iyo face maskii iyo wixii loogu talagalay xidhnayn aan xidhnayn maraya. Yacni waa nin isku haya iskama hagradadii la odhan jiray weeyaan. Ninka sharciga haya isagu soo duuna yeelaya. Markuu shacab ka fikir duwan oo ka aaraa duwan oo siyaasiyiin ay kala duwan yihiin yimaadaana, waxay u adeegsanayaan waxaan jirin iyo qaanuunkii baa la jebiya. Arrinkaas waxaan odhan lahaa laga waantoobo. Hadda kadib waa hadha waqtigii Addis Ababa iyo meelo kale ayaa nalaga afuufayaa oo nalaga maaragtay dacweynaya, waana la jaajuusiyaa la oran jiray, way dhamaatay. Jigjiga dhexdeeda iyo deegaanka intiisa kalea hadda kadib lagu halgami, shacabka la dhexgeli, La baraarujin, la wacyigelin, aayahooda iyo danahooda inay ka tashadaan loo bislayn. Ninkii ay taasi dhibayso, hadduu madaxweyne yahay, hadduu maaragtay sarkaal kaloo dowladeed yahay, hadduu shacab yahay iyo hadduu dana gaara leeyahayba, waxaan jeclaan lahaa inuu ogaado inay isaguna dhibayso hawshaas. Qodobka ka labaad ee muhiimeen jeclaan lahaa inaan dadka la wadaago waxa weeyaan isla dhacdooyinkii dhacay ee kalfadhigii maalinta dhaweyd, xildhibaanadii maaragtay aadka sida hagar la-aanta rabay inay ula xisaabtamaan xukuumadda, ay waxqabadkeedii meel saaraan, mashaariicdii iyo musuqa iyo dhibaatooyinka baahsan ee la sheegayo iyo waxqabadka aada moodo sidii fixisada ama maaragtay beekhaaminta ay u beekhaamayeen inay intay la xisaabtamaan ay waxaan salkeeda gaadhaan rabay, in allaala intii ugu firfircoonayd ba xidhan. Maanta lix ama toddoba xildhibaan ba xidhan. Xildhibaanada waxaa ka mid ahaa oon jeclay inaan xuso xildhibaan Doctor Nimcaan Xamare, Nadiir Yuusuf iyo xildhibaano kale oo badan oo ilaa lix toddoba gaadhay wey. Xildhibaanadaasi wax dembiya mayn gelin. Ujeedka xasaanada looga qaadayna waxaa in la xidho waxay ahayd un keliya tana in loo xidho maaha dembi ay galeene, waa maadaamay fikirkooda ka hadleen. Bal maxaan isbedel iyo horusocod ku sheeganaa haddii xildhibaan ummadeed oo inta uu fikirkiisa iyo mabdi'iisa hadlay inta loo shiro la yidhaahdo xasaanad baan ka qaadnay, aroorta ku xigtayna la xidhay? Waad qiyaasi kartaa dabcan halkan uga socono. Meesha ugama soconno meel maaragtay isbedel iyo dhinacasan ugama soconee. We are descending to abyss. Waxaan dib yani ugu soconnaa qaskii iyo qalalaasihii iyo wareerkii aan haddun ka soo baxnay wadan lamida oo weliba haddayna ka foolxunayn ka dhib badan baan socno. Marka waxaan jeclaan lahaa xukuumadda iyo shacabkaba, shacabka mid baan oran lahaa, waxaan oran lahaa xildhibaanadiina iyo dadka idin matala ee xuquuqdooda fikir iyo aaraa cabira keliya yaan la ilaawin. Ha laga hadlo, ha laga dhaqdhaqaaqo, ha laga howlgalo, ha lagula xisaabtamo dowladda, ha la yidhaahdo waa xildhibaanadaas anagana matalaan, waa xildhibaano fikirkooda iyo aaraadooda dhiibtay. Dembiga laga galay iyo xadgudubka laga galay iyo gefka laga galay waa ku dhammaantay laga galay inta la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inay shacabku arrinka aada uga dhiidhiyaan. Midka labaad ee xukuumaddan waxaa odhan lahaa xadhig iyo handadaad iyo hanjabaad maslaxa marnaba ma keento. Kursigan maalin keliya idinku sii hayn mayso hadba intaa dad xidhaan iyo hadba intaa dad handadaan. Anigu magaalada Jigjigaan iminka maaragtay yaan maalinba dhinac kaga jira. Naftayda iyo ta qoyskayga iyo tiyo ehelkaygaan u cabsanaya. Maxay iyaga xukuumad ahaan, maxay xukunka iyo kursiga iyo maamulka ugu tari haddii muwaadiniintoodii iyo dadkii iyaga ka fikir doonaa ayna Jigjiga iyo deegaankoodii ayna nabad ugu noolaan karin? Aniga maxay qoyskayga iyo reerkayga maxay dhibaato geysteen? Maalin dhaweyd gabadhaan walaalnahay oo maaragtay xaamilo ah weliba yaa inta maaragtay dhibaato loo geystay oo feer iyo laag lagala daalay, oo video clipskii iyo cadiimaheedii oo dhan ay shacabka iyo caalamka meeshay doonaan oo dhan ay ka joogaan ay gaadhay, ayaa dhibaato loo geystay. Waa markii koowaad ma aha, tiraba markii dhacdadii saddexaad ee caynkaas wey. Haddana waxaa kaaga daran maalintiibaa saddex jeer afar jeer lagu noqonaya. Saddexdaa jeer iyo afartaa jeer lagu noqdo waa la jiirjiirayaa, caruur iyo ciroolaa la jiirayaa, rag iyo dumar baa la jiirayaa, hooyiya aabba looma kala aabayeelayo. Iyagoo la bahdilay oo la niyad dilay oo ma aragtay laga argagixiyey ayaa mar walba loo sameynaya sidaa. Ujeedka loo sameynaya waxaa waa inay aniga pressure igu saaraan, in kow cadaadis uu ka yimaado qoyskaygii iyo dadkayga yidhahdaan annagu dee dartaa baanu dhibaatoonanahay, ma annagaa dhibaato noo jeedaa. Waa laba, inay aniga morally inay intay culaysi saaraan aan anigu intaan maaragtay qoyskayga iyo dadkayga iyo hablahayaga dhibaatada lagu hayo iyo hooyooyinkii inaan intaan qaadan waayo inaan deetana aamuso sidaa laygu caburiyo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sheego labada midna ma samaynayo. Qoyskayguna waa qoys baraarugsan, waa qoys dhibaato hadda ka horba loo geystay, waa qoys intan iyo inka badanba xamili kara. Inay igu sii dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan wixii xaqaaga iyo wixii xuquuqdaada iyo wixii maslaxa ummadeedeed ka hadlayso ka hadal, dhibaato walba hana gaadhee, inay yidhaahdaan mooyaane lagama yaabo horta in aniga hakiya. Anigay noqotay haddaad maantadaa intaad waxaan guri iyo hanti leenahay, waxa dad iyo ehel qaraabo oo dhan haddaad maanta xidhaan, haddaad maanta wadalaysaan.
Waxa saxda aan u aragno iyo waxaan xaqa u aragno lagama yaabo horta marnaba inaan uga weecano. Cabdiile baan uga weecan weynay, isagoo ka awood weyn baan uga weecan weynay, isagoo ka ciidan iyo qori badan baan uga awood weynay. Waabase kuwa aan garanayna siday ku yimaadeen. Intaa waxaan ku dari lahaa oo iyadna muhiima, barnaamijkan cusub ee hadda la bilaabay ee socda ee ah xildhibaanadii deegaanka Oromaa ay dhexgashayey, Oromaa afgembigu wadaay, Oromaa kaneey, Dirdhabaanka diideey, Oromo xag jira weeye, Onag weeye, in inta la yidhaahdo narrative-yo la abuuro, loo dhiibo media Axmaaro oo haddana weliba lacag lagu siiyo, horta nasiib darre ka weyni ma imanin. Shalay waxaan ka cabanaynayahay lacagteennii iyo hantideennii baa Tigree la siiyaa, Tigree baa waxay noo yeeriyaan diiyeenna shalay. Laakiin waa nasiib darro kale, iyadoon tii inagoon cashir ka baranin, in maanta deegaan Axmaaro iyo weriyaal iyo idaacada Axmaaraa oon waxba deegaankeena 5 iyo 10 uga ahayn in inta lacag lagu fangareeyo arrimaha deegaankeena loo ogolaado inay cod ku yeeshaan, haddana kaaga sii darane ay cadaawad horle intay noo abuuraan deegaanka Oromada iyo shacabka Oromada ee shalay uun lahayn haradigeed magaca loogu lisano waa walaalo, ayaa ironically ayaan leenahay deegaanka Soomaaliyeedba intay dadkiisa iyo dhaqankiisa bedelaan bay rabaan inay qaataan uun kala dagaalamaynayo. Waxay diidan yihiin, ma aragtay, dhul Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed baan ku hortaagana. Been intaa ka weyn oo ummad loo sheegi lahaa, jahwareer intaa ka weyn oo ummad loo sheegi lahaa ma jiran. Yaan odhan lahaano deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida, dadka Oromada iyo shacabka Soomaaliduba waa dad walaalaa, waa dad deris ah, waa dad dani ka dhaxayso. Alla Ilaahay, hadday Axmaare iyo Oromo ay mididan ka dhaxayn lahayd, danta koowaadi Soomaaliya iyo Oromay ka dhaxaysaa, waayo iyagaa dad iyo dhul iyo deegaan iyo dhaqanba qaybo badan wadaaga oo dhaqaale iyo isku tiirsanaani ka dhaxaysa. Cadaawadii hadda ka hor laga soo baxay ee Oromo inta maaragtay madaxana loo geliyey ummadeenu ku leeday, mar labaad in dhibaato ka horla loo horseedo horta ma soconayso. Waxaaba kaaga sii daran, haddana waxaa la yidhi Oromo xag jira iyo kooxo aaminsan xisbiga BB baan ku biirnay nagu haysta, oo maadaamuu diidnay siyaasadii federaaliga ahee qowmiga ku salaysnayd aan diidnay, anoo Mustafa weliba aan diidnay, oo Etoobiya waa mid dadka Axmaaradii dadka may soo gumaysan, dhibaato mayn geysan, magacooda laguma geysan, waa dhibaato iyaga hor loo hadda loo horseedayo, ha laga daayooy baa nidhi, ayaana lagu haystaaba ayay mouthpieceska ama afhayeenada maaragtay saxaafadda Axmaaradu ay 3 maalmood 4 maalmood dhuraysay. Waxaas waa ceeb wey. Xildhibaanada Soomaalidu waa xildhibaano Soomaaliyeed. Marna aroorna TPLF noqon maayaan gelinka hore, gelinka dambena Axmaare xag jir, Oromo xag jira noqon maayaan. Waxaa laysku hayaay waa ummadan sidan ha loo dhaamo, musuqan iyo waxqabad la-aantan iyo fadhiidnimadan iyo dowladnimadan meel looga dhacay iyo xorriyatul qowlkan la laalay iyo xuquuqdan muwaadiniinta meel looga dhacayo ha la daayo. Oromo xag jirana lagu noqon maayo, TPLF haraageediina lagu noqon maayo, Heegana lagu noqon maayo. And of course Heega wax la yidhahay ma jirtaa baan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya. Heegada jirtaay waa inta xidhan iyo inta wadanka ka carartay. Dadka wadanka jooga ee bilaa dembiga ee dhibaato aan galan aan la garanayn, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu xukuumad ka tirsanaa iyo hadduu shaqaalaha iyo hadduu ahaa dhalin yar garan maalin xidhaba, Heega ma ah. Heega waa kii magaalada gubay. Kii magaalada gubayna ama sharcigaa la horgeeyey ama wuu baxsaday. Ka sharciga la horgeeyey iyo ka baxsadayna, kii ka baxsan ee intuu dembi galay ummadda ku dhex jirana, dowladda dhaliisheeda iyo ceebteeda wey. Intaa waxaan ku dari lahaa kacdoonno iyo mudaharaadyo horle oo waxaa jira kasoo cusboonada deegaanka Tigreega. Waxaan odhan lahaa dowladeena iyo deegaanka iyo xukuumadda hadda jirtaba cashir intaasi ha u noqoto. Deegaanka Tigreega iyadoo COVID-19 ka jiro, state of emergency ka jiro, xaalad gurmado degdega lagu jiro, ayaa markay dadku caburkii iyo caburintii ay kari waayeen ayay enough is enough intay yidhahdeen bay wadooyinka usoo baxeen. Dowladda federaalkana waxay ka codsadeen in la farageliyo xuquuqdooda lagu tuman wax laga qabto. Wadadan ay isugu socdaan hadday kusii socdaan, Oo guryahan laysugu soo daadanayo iyo dadkan inta la xidho waad naga fikir duwantiin lagu xidhayo, xildhibaanadan la garaacayo ee haddana la xidhayo, caburiskan haweenkan iyo dumarkan marna la caayayo marna la jibdinayo, haddii la dayn waayo dadku, iyadoo COVID-19 jiro, iyadoo state of emergency jirto, iyo intay u joojin waayaan bay wadooyinka isugu soo bixi doonaan oo ay odhan doonaan down, oo ay odhan doonaan xuquuqdayadii iyo jiritaankiibaa meel loogu dhacay, intan ka badan ma dulqaadan karno. Intay yidhahdaan bay wadooyinka isugu soo bixi doonaan. Intayna haddaba halkaa gaadhin, kursiga nina lama dhalan, ninana gaarumale, ninana dhaxal ma helin. Intii boqortooyooyin cusub iyo dhaxaltooyo cusub maaragtay infrastructurekeedii iyo kaabayaasheedii maanta lasii dhisi lahaa, oo ciidanka dowladeed iyo hay-adaha nabadgeliyo iyo miidiyihii deegaanka aad u isticmaali lahayd si ma aragtay dana gaara iyo dana kooxeed ah, waxaan odhan lahay dowladnimadu dhaxal ummadda looga tago loogu samata bixiyo wey. Fadlan min fadlikum, ummadda sidan ha loo dhaamo. Haddii loo dhaami waayona waa laga qoomamayn doonaa, maalinaan maanta hayn baa laga qoomamayn doonaa. Waxaan markaa odhan lahaa xukuumaddani siyaasad ahaan way fashilantay. Waxay maarayn kari weyday xildhibaanadii iyada kalsoonida siiyey ee marka horeba fursad u siiyey inay shacabka baahidiisa wax ka qabato samata bixiso ayaa ku foodhiyey. Nimankiibaa intay ku foodhiyeen shirka uga baxay. Markii loo diiday inay ajandayaashoodii lagu daro, marka loo diiday in cod kalsooniya xukuumadda loo qaado lagu daro, marka loo diiday in maaragtay waxqabadkii xukuumadda ay kula xisaabtamaan in ajanda ahaan looga dhigay ay diideen. Marka waxaan odhan lahaa, maxaad u malayn shacabkii guud iyo bulshadii 10-ka milyan ahayd, 240-kii xildhibaanka ahaa ee ay la macaamili kari lahayd, ay mid mid u qancin kari lahayd, ay koox koox u qancin kari lahayd, ay waxqabadkeeda usoo bandhigi lahayd, ee su-aalaheeda ay ka jawaabi kari lahayd, oo xataa hadday cod kalsooniya u qaadaan kalsoonidooda say u kasban lahayd ay geli lahayd, ayay muddo 7 bilooda iyo intii ka badnaydba ay caayeen. Waa heege iyo waa 10 kunlayaal iyo darnaafaad bay waayeen iyo TPLF hadhaageedii weeye intay yidhaahdaan ayay caayeen. Maalintii ugu dambeysay shirweynaha caayeen. Intaa waxaa kuu dheer, maanta intii ay odhan lahaayeen waxaas waan ka jawaabaynaa oo wixii su-aalna loo qabo waan ka jawaabaynaa, ayay buntuq iyo qoriga dabadiisa, qoriga shubkiisa la dhaceen. Foolxumo ka weyni ma dhacdinta. Ilaa iminkana aftermathkeedii way taagantay, oo gabadhii afhayeenada ahayd ee booska iyadoo ku-xigeen ka ahayd, kusiisimo ahayd, ee afhayeen baan kaa dhigaynaa lagu yidhi, ayaa durbadaba saacaddii 11aad markuu codkii gaadhay lagu yidhi nin kalaan haynaayoo maaragtay afhayeenaan u wadanaaye ajenda ka dhigoo noo ansix. Oo iyadna intay diidday ay ku tiri adeer, waxaan oo dhanba waa lagu kala tegi meeshaba. Waxa markaad hanaankii iyo nidaamkii iyo procedurekii iyo cadcadaantii iyo runtii iyo kalsoonidii iyo isku furfurnaantii hay-adaha dowladeed iyo mas-uuliyiinta dadka hogaaminayay, marka qol madow oo khayaano iyo been iyo been abuur iyo marxalad aan jirinuun markay ku salaysnaato, lagama baxayo deqa siyaasadeed. Maanta waxa shalay waxay haystay Axmed Shide iyo Mustafe, haddana waxay haystay Aadan Faarax iyo Mustafe, haddana waxaa haystay nin ina iilaydaa iyo Mustafe, haddana waxay haystay maaragtay afhayeenkii iyo Mustafe, haddana waxay haystay Cabdicaadil iyo Mustafe, haddana gabadhii afhayeen ku-xigeenka ahayd iyo Mustafe, shalayna xildhibaanada iyo Mustafe. Yacni waxani ma dhammaanayo. Iminka waa Marwe Fardowsa oo diidan hanaankii la doonay in afhayeen cusub loo magacaabo iyo Mustafa oo ballankii ka baxay bay sheekadu maraysa. Berrina mid kale noqon markay taasi dhammaato mid kale, waayo waxaana wuxuu yahayba benchmark, waxaana waxuu salka ku hayaaba maaragtay ceeriyaan biyo maaragtay aan salka ku hayninbaba wey, oo waa wax been iyo khayaano iyo maanta uun ka bax. Yacni ma siyaasad waxaad aragtay maanta uun xisaabta iska xidh ay tahay oo berri waxa ka dambeeya aan lagaba fikirinba? Gabadha afhayeenada marka lagu yidhi afhayeen baa tahay, miyaynan isweydiinayn inay maalin iman doonto qorshahoodii dhabka ahayd ee ahayd inayna afhayeennimo ayna u wadanin mayna iman doonin maalin ay caddaanayso? Waxa maanta hitaa lagu damiyey ee heshiisee ballanee la galay, haddana weliba been iyo khayaano ku salaysnaan doona, haddana maan berri in laysku soo bixi doono oo berri wixii caddaan doona miyaan lagu baraarugsanayn? Marka waxaan odhan lahaa shacabku ha baraarugsanaado, Dowladu maqan, ummadu maqan, hogaanu maqan ma jiro. Aayahooda iyo danahooda iyagu gacantooda ku jira. Caabuqii maaragtay gacantu kasii baxaya, xasiloonidii siyaasadeed gacanta kasii baxaysaa, sarreyntii sharciga gacanta kasii baxaysaa, kala dambeyntii dowladeed gacanta kasii baxaysaa. Boqortooyo cusub iyo hanaan cusub oo keliday han noolaado iyo keliday han taliyo iyo keligay waa wadan kale ayaa bilaabantay. Waxaan odhan lahaa markaa taa intay ku baraarugsanaan dadku ha ka tashadaan, codkooda iyo ficilba ha ku muujiyaan. Waad mahadsantiin dhammaantiin.